الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب في تأويل الرؤيا. Ru'yadii baa inoo socotay. Baabu ru'ya nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulka Ilaahay ru'yadiisii ayuu baabkiisii yahay. Bal waxaa inooguba iman doonaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh manaamyo iyo ru'yooyin dhowra oo uu arkay oo weliba uu cabiray rasuulka Ilaahay ama waa wiiluu fasiray wixii ru'yadaasi ay ahayd. Taas baa imaka halkan baabka inooguba iman doonta, waana baabka uu kuba khatimayo in kitaabu ru'ya uu ku khatimayo. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi bnu Maslamata bni Qacnabin qaala xadaثana Xamaad bnu Salamata can Haabitin albunaniyi can Anas bni Maliki qaala anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi: ra'aytu waxaan arkay daata leylatin habeen fii maa yara naa'imu, waa shaksiga hurdaa wuxuu arko dee manaamkii iyo ru'yadii weeye, waxaan kuba arkay kaannaa siyo fii daari Cuqbata bni Raaficin, Cuqbata bnu Raafic gurigiisa aan ku sugannahay, saxaabana waa la hadlayay. Fa utiinaa waxaa laynoo keeno laynoola yimi oo laynoo keenay birudabin rudab min rudab ibni Daab, waa nooc dee timirahoodii ka mida magacii weeye oo Ibnu Daab ninkan ah mala ay u nisbayn jireen. Haddaba rudab kaba mida Ibnu Daab rudabkiisii ama rudabka magaca laba yidhaaho. Fa awaltu waxaan ku fasiray oo aan ru'yada aan kuba cabiroon ku fasiray alrifcata lana, rifco ayaan ku fasiray lana inaga inoo sugnaatay fi dunya adduunyo iyo walcaaqibata cidhi fiican oo fi laakhirati aakhira iyadana inooguba sugan, taasaan kuba fasiray. Wa ana diinanaa diinkeenii qadaaba inuu fiicnaaday, taam noqday, kaamil noqday, taas baan kuba fasiray. Tan dee ambiyada ru'yadooduna waa qeyb waxyigii kaba mid ah, laakiin saan aragno dee kuwana tafsiir iyo tacbiir uma baahno, kuwana haddana ta'wiil iyo tafsiir baabay uga baahan yihin iyo ta'wiil saan rasuulka Ilaahay cabiray. Na wuxuu arkay oo uu manaam ku arkay nin Cuqbat bnu Raafic la yidhaah gurigiisii iyagoo ku sugan isagiyo dad kale, loo keenayna rudabka, nooc rudabka ka mida weeye oo magacan loo yaqaanay rudab ibnu Daab laba odhanayey, tamr ibnu Daab iyo cidq ibnu Daab iyo curjuun ibnu Daab iyo intaba waa la odhanayey. Oo markaa nin reer Madiine ahaa oo Ibnu Daab la odhanaya noocan malaa ku shuhuroobay oo loo idaafeeyey ninka magacan lahaa, ama dee waa timirta magacan lagu yaqaanay ama rudabkii laguba yaqaanay nooc ka mida loo keenay. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh tacbiirkii ama tafsiirkii uu ruyadii fasiray alfaadahan meesha yimi ayuu ka soo qaato, taasi ay inoo tilmaamayso marka wax la cabirayo dee san un mahay awqaadda qaarkeed kelimaadkan iyo macnaheeda iyo ama waxa lagaba fahmi karo in laguba fasiro. Oo markay noqotay lafdigan Cuqba oo dee isna caaqiba iyo taa tilmaamaya, waa kan rasuulka Ilaahay caaqibadiibuu kuba fasiray. Raafic oo kale rifco dee adduunye ay kuba gaadhayaan muslimiintii, dee intuba way wada xaqiiqoobeen. Halkan ahayd rudab ibnu Daabna, lafdigan daab oo kaleo daaba shay haddii la idhaha shaygii u fiicnaaday, waa macaanaaday, waa wanaagsanaaday, oo taasi kamaalkiisa iyo ladadiisa iyo dee tamaamnimadkiisa tilmaamaya. Halkii Ibnu Daabkiina rasuulkii Ilaahay dee di waa kan yidhi diinteennii inay fiicnaatay, taam noqotay, kaamil noqotay, tii baan kuba fasiro. Bal waa kelimaadkan waxa ayuu rasuulka Ilaahay kala soo baxay macnihii ay xambaarsanayd ama macnaha ay xambaarsan tahay oo ru'yada tacbiirkeediia. Markaa dee kolkol sidaa waa la sameeyaa, kol ruuxan raa'iga ah qara-intiisa iyo axwaashiisa wax lagaba qaadanayo in taas waa laguba fasiraa.
Bal in ama shaygan marciga ah iyo waxyaalahan uu kulansado iyo ruuxan raayiga ah iyo qaraa-in kale iyo kolley dee dadka mucabiriintii waxyaalo kala duwan oy iyagu bal masalan tacbiirkii bal ama duruq kala duwan ay u mareen baa jirte, laakiin bal rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu calayh ru'yadii u arkay iyo tafsiirkeedii tanba weeye, waana in wuxuu kaba qaatay kelimaadkii ku soo arooray macna uu kala baxay weeyaan oo uu kuba fasiray. وxadثna نصر بن علي الجهضمي قال أخبرني أbي قال xadثna صخر بن جويرية عن نافع أن عبدالله بن عمر xadثه أنa رasuul الlahi صلى الله عليه وسلم qaala wuxuu yihi: uranii waxaan ama aranii waxaaban is arkay. Kolley marka la eego dee faacilkii iyo mafcuulkiiba mid keliya oo afcaashan imikana waa ru'yo manaam weeye, waa ru'yadii xilmiyada ahayd, ru'yada basariyada ah. Dee kolkol bay ku xambaaraan tan ru'yadan ay kaba cabiraan, dee xilmiyada ama taa cilmiyada ay kaba cabiraan ayay ku xambaaraan, oo dee kol hadday isla alfaad yihiin in ay wadaagsadeen kelimaadkii iyagay iskuba xambaaraane. Laakiin afcaashan ay afcaal lquluub yidhaahaan, dee imika tani kaa mid tahay waa wuxuu manaam kuba arkay, ayaa waxaa khasaa'isteeda u gaarka ay afcaasha kale kaga duwantay kaba mida in faacilkeedi iyo mafcuulkeedu laba damiir ay noqdaan wax keliya wada dhacaya. Waayo kuwa kale dee faacilkiina waa shaksi ama wax, mafcuulkuna wax kaluu noqdaa. Imika waa laba damiiroo wax keliya u wada laabmaya ayay dee noqotaa, waana khasaaista afcaal quluub ay leedahayba weeye. Kolley ru'yada basariyadaana kolkol ra'aytunii markay taa tahay, iyadoo ay basariyadii tahay, markay dee tan kale ay isku midka yihiin iyadii baa laguba xambaaro, waa wax iyadana kolkol ra'aytunidaas ay dhacdaba oo iyadana dee kaba iman kartee. Marka araanii waxaaban is arkay anigu filmanaami, manaam baa waxaan isku arkay atasawaku anoo cadayanaya bisiwaakin caday aan ku cadayanayo. Fajadabanii waxa i soo jiiday oo rajulaani, macnaa dee laba ninoo malaa hareeraha ka joogay ayaa labadoodiiba way isoo jiideen, waa jeedin oo kale. Axaduhumaa mid ahaani akbaru uu ka weye min alaakhari, ka kale uu ka wen yahay. Fanaawaltu waxaan u dhiibay asiwaaka cadaygii aan ku cadayanayay alasqara labada kii yaraa ee minhumaa labadooda kaba mid ahaa. Faqiila lii waxa laygu yidhi: kabir, weyne, macnaa waa acdihi alakbara weeye, siwaagan waxaad siisaa ka weyn sii. Fadafactuhu markaasaa waxaan u dhiibay ila alakbari, kii weynaa baan uba dhiibay. Tan rasuulka ilaahay dee waa manaam uu arkay, dee waxaaba inooguba sugan adab kale oo dee aynu horeba u soo marnay baa inooguba sugan. Tafsiir imaka halkan iyo tacbiir inooguma sugnay, lakiin waa ru'yo rasuulka ilaahay arko dee aan kaba qaadan karna adaabtan kale oo ah dee markay noqoto ama wax la cunayo ha noqoto, wax la cabayo ha noqoto, hadal waa tii aynu kuba soo marnay qasaamadii markii ninkii saxaabiga ahay ee nimankii reer Khaybar dee lagu tuhmayey halkaa laguba dilay, markii ay yimaadeen ee ninkii ay walaalo ahaayeen oo ragga kale ka yaraa uu doonay inuu hadlo, rasuulkii ilaahay ku yihi: kabir kabir uu yihi, macnaa liyatakalam alakbar. Tanna waa taa macnaheedii oo adabtiiba ah dee ruuxaas hadday hadal noqoto iyo hadday umuurahanba noqoto kii weynaa in lagu horreysiiyo waa nooc ixtiraam iyo dee maamuus weeye iyo nooc takriimeed oo da'diisan lagu karaamaynayo. Bal iyo rasuulka ilaahay baa markaa waa jaanibka adabta iyadoo lagu baraarujinayo ayaa lagu yihi kabir, macnaa waa acdi siwaaka alakbara, ka weynsi. Markaa rasuulka ilaahay waa kano dee bal maalan tan iyada waxa inooguma sugan iyadoo axaadiid kalena bal dee taas aynu bal soo maray oo ama xadiidkaas oo kale iyo inay tahay adab bal jawaanibtaas ama adabtaa kaba mida xagga kalaamkii iyo bal in markay noqoto wax kale siinteed iyo se wax la cabayo wax la cunayo umuurahan oo kale taqdiimka ruuxii akbarka haddii dee arrintu ay da u noqoto waxay ku kala mudan yihiin wax kaloo ay ku kala mudan yihiin oo kan kale lagu horreysiiye aanu jirin. Lakiin maka halkan waa rasuulka ilahi ru'yadii, laakiin ta'wiilkeed iyo tafsiirkeed inooguma sugne de, laakiin macnahana inooguma sugan adab iyadoo ah tan baabay ahayd daahirkeedan iyo camalfalkii lagu camalfalayo Daahir ahaanteeda oo tafsiir iyada tan iyo wax kale in lagu cabiro uma baahna. Xadaثna Abu caamirin Cabdullaahi bn baradin alashcariy wa Abu Kuraybi Moxamed ibn alcalaa'i wataqaaraba fi lafd.
Xagga lafdiga way iskaga dhow yihiin. Kolley sanadkanna meelo kala duwan baynu ku soo marray, iyadoo sana labadan intay ku bilaabmeen ilaa Abu Muusa Alashcarina sanadku kuba dhammaanayo, nimankan kale qoyskiisna ay kuba sugan yihiin. Waxaan dee Moxamed ibn alcalaa iyo Abu Usaama ahayn, inta kale waa qoyskii bal matalan taasun ah iyo dee nasrigiisii. Haddaba labadoodaasi waxay dhaheen: xadaثna Abu Usamata can Buraydin can Abi Burdata jadih, Burayd ibn Cabdillahi bn Abi Burda. Marka Abu Burda waa awowgii. Can Abi Musa, Abu Burdana waa in Abi Musa Alashcari o aabihii buu kaba warinaya. Can Abi Musa can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal: ra'aytu waxaan arkay fi lmanaami, manaam waxaan ku arkay, annii uhaajiru min Makkata ilaa ardin biha nakhlun. Macnaha waa intii uu Maka joogay manaam uu arkay weeye, weli waa qabla alhijra. Annii anoo uhaajiru hijroonaya min Makata, Maka ka hijroonaya, ilaa ardin dhul aan u hijroonayo, bihaa iyada nakhlun timir ay ku sugan tahay, waa beled dhir timira oo badan leh ayaan arkay anigoo u hijroonaya. Fadahaba wahalii, fadahaba waa tegay oo wahalii danigaygu waa markii hore, dee tafsiirkuna saamuu noqon iyo arinku waa danigaygii iyo aniga moodashadayba, ilaa anaha alyamaamatu aw hajaru, dee waa labadaa beledoo timir labaduba lahaa, inay Yamaamo meeshu tahay halkaan u hijroonaya ama ay Hajar tahay, taas baa danigaygu kuba tegay. Bal lafdiga wahalla kolley sharaxa waa ii sharxayaa oo sheekhu wuxuu uhi wamacnaahu horta bifatxi ilhaa, laga yaabaa dadka qaar inay kaga duwan yihiin sheekha dabdigaas oo saaxiba nihaaya oo kaliya wahli ay halkan sukuun kuba dabdinayaane, wa macnaahu wahmi waictiqaadi weeye, waa danigaygii iyo moodashaday weeye. Oo marka adigu wax dihnigaagii uu san aada u malayso, laga yaabaana dee waxa weeye taas baaba arrinkan ama ficilka laba isticmaalayo. Laakiin bal laba ficilo aada isugu dhow baa jira. Mid waa dee xuruuftu waa mid keliya, mid waa kan imakaan hayna hadduu masarku kan yahay oo wahila yawhalu wahalan, wahila yawhalu wahalan. Midna waa wahala, waa faclo baabkeedun, wahala yahilu buu markaa noqon, sida waqafa yaqif oo kale, kaa masarkiisu wahlan buu noqonayaa, wahala yahilu wahlan. Marka qolooyinka luqada intooda badani marka arrintu ay tahay dihniga wixii ku soo dhacaya danigii ama wax aad wax moodato oo macnaa dihnigaagiiba waxa u sabqaya shay iyadoo dee arrintu ay kaba duwan tahay oo waxbaad wax moodanaysaaba, taas dee intooda badan luqawiyiintu waxay soo naqliyeen inuu ficilka kale yahay wahala yahilu wahlan. Ee markay wahila yawhalu noqoto, wahl isaga kaa fazac iyo waxyaalahaasay dhan waa argagax iyo naxdinta iyo taas ayaaba wahalka la idhaa. Laakiin halkan bal dabdigani waa yimi, ee qolooyin kalena way kuba fasireene, bal markay labada ficil ay kala farqinayaan bay markaa ay wahala yahilu wahlan ay tahay iyo wahila yawhalu wahlan, kolley labadaa macnay u kala yeelan imaka. Laakiin sheekhu wuxuu inooguma fasiray, waa ta aan leeyahay xataa saaxib nihaaya halkan wahli buu ku dabdiyey, ee wuxuu inooguma fasiray inay wahal tahay, macnuhuna wahamkiisii iyo ictiqaadkiisii ay tahay. Bal waxaa aada ugu dhow wahima iyo wahamu wahaman, oo laga yaabaa tan imaka isticmaalo macnaha wahami uu yihi, iyo wahama yahimu wahman, waa laba ficlo iyaguna jaanibkan iskuba dhow oo markaa ka naftiisa dee markay noqoto wahala yahilu danigaas mooyaane, kolkol bay iyagu kuwan wahalka tan kaba dhigay kan ay yidhaahaan macnaa qalid qalida un weeye wasnan wa macnan be. Ee taasoo kale iyadana in wahima yowhamu wahaman, moodashada nafteeda iyo ruuxu markuu waxbuu doonayey wax kalaaba uu ku dhawaaqay ama uu yidhi oo danigiisi laba noqday, waa isticmaalaan. Hadday wahama yahimu ay tahayna macnaa khalida ayay u isticmaalaanoo waa qaladkii. Laakiin ishkaalaadka jira kolkol markay muxadisiinta iyada taa in badan isticmaala markay jarxi iyo tacdiil joogaan, oo markaasay shaksigii waxaabay odhanayaan waa saduuqun lahu awhaam oo kale, iyo markaasaa kolkol waxaa dhacday muxadisiinta labada maado inay isu geeyaan oo ficilkii markay ficilka isticmaalayaanna yahimu bay isticmaalaan, wahama yahimu, markay ismiga isticmaalayaanna maadada kale isticmaalaanna labadoodii ay istarkiibiyaan oo kale. Oo dee markan waham waa jamcu waham, waa wahima iyo wahamu baabkeed.
Markan ay leeyihiin fulanu yahimu oo kale ama yukhdi ay kaba cabirayeen markay jarxiyo tacdiil joogaanna, waa maadadanoo arrin baa yar timaada inay ismigiina maado ka isticmaaleen ama ficilkii markay isticmaalayeen, waana kolkol laba macnoo yar kala duwan bay kuba yimaadaan. Bal laga yaaba in wakti kale insha allahu tacaala ruwadda marka taasa aynu aragna ay barhkood kuba sifeeyeen aan si yar idaaxin karno ama mithaalin karno. Laakiin bal imaka tan leenahay wahali imaka san sheekhaban kuba soconaynaay, waa danigaygii moodashadaydiiba waxay u kacdoon mootay inay yamaamtay hajar. Sababtuna yamaamana dee beero timiray lahayd, hajarna waaba meel aad iyo aad iyadna ugu badnayd, halkii reer Cabdiqays tegi jireen ee gobolkii markaa Baxrayn la odhan jiray oo gobolka naxse Sacuudiga iyo mandiqadaas bay ahayd ama sharqiga un kuba sugan. Haddaba in hajar intuba way lahayd, rasuulka ilaahay baa inamuu soo hijroone taasuu mooday. Arrintuna sidaa may noqon, waaba kan waa markii dambe uu soo hijrooday. Faidaa hiya liya madiinatu, wuxuun baaban arkay waa markii dambe dee hijradii halkan loo idmay ee uu soo hijrooday, ru'yadiisaa hore uu Maka kuba arkay. Arrintu sidaa uu isagu u qaatay ee uu moodayay inaanay ahayn yamaamo ama hajar labadaa mid eh, inay madiinato. Dee madiinana waa dhulka timirta badan isba lahaa, ardun datu nakhl. Yasribu tan waxa weeyaan waa magaceedii hore qabla islaamna la odhan jiray, waa tan qur'aanka iyo yasrib allah muqaama lakum oo wixii ay lahaayeen qolooyinkaasi waa magacoodii hore, laakiin markii dambe dee waaba kanoo ilaahayna subxaanahu watacaala madiinu ku magacaabay, rasuulkii ilaahay dayba iyo daaba iyo magacyadaas buu kuba magacaabay. Dee magacyadeedna kolley way bateenoo saaxibu wafaa ilwafa ama malaa lixdameeye waa gaadhsiiyaye, bal masalan taas buu kuba magacaabay. Bal xadiis baa ku soo arooray yasrib inaan la odran bal diidmadeed. Halkanna waa kan rasuulka ilaahay yasrib yidhi, waaba madiine oo yasrib ah. Marka hatay halkan yidhaaheen culimadu, waxaa dhici kartaba qabla nahyi inay ahayd marka rasuulka ilahi yasrib isticmaala. Waa kelimadan maya roono haddii la idhaha min tasriib waa canaan iyo lowm iyo wax ay tilmaamaysaa ayay tilmaamaysaaba, laakiin waa magaceedii hore inay qabla nahyi ahayd, ama se dee caddayn una nahyigaasi inaanu xad taxriim gaadhsiisnayn ee xad tanziih yahay. Waayo waxaynu soo aragnay iyadoo kitaabkaan kuba soo aragnay rasuulka ilaah nahiyey catamada in lagu magacaabo cishaayiga, haddana isagoo walow yaclamuuna ma fi lcatamati rasuulka ilaah yihi way nooguba sugantahay, oo macnaa nahyigan baa litanziih ahe aan taxriim xaddii gaadhsiisnayn. Waxaa kaloo ay barhkood yidhaaheenba maye ciddii magacan u taqaanaa lagula khidaabayeen magaca kale hagaag aanu agtooda uguba shuhroobinba weeyaan, oo san buu magaceedii sharciga ahaa waa almadina iyo magacii kale hore u lahayd auba jamciyey rasuulka ilaahi halkan. Bal taasi waa ru'yadii arrinkuna wata oo markaa waxa weya kolkol dee ru'yadii intaan waqtigeedii laba gaadhin waxaaba dhici karta dee sidii la moodayay inaanay noqonay si ka duwanba ay tahay. Wa ra'aytu waxaan ku arkay fii ru'yaaya haadihi, eeg waa ru'yadiisii hore markaa tani maha ru'yo dambe, haadihi baa inoo tilmaamaysaa ru'yadaydii tan ahayd waa markaa hore u taas anii hazastu inaan lulay saa aan u dhaqdhaqaajoon u lulay sayfan sayf, fanqadaca sadruhu, marka intiisii hore waa caaradiisiiyo waa intaa sadrigiisiiyo intiisii hore ay go'day. Taas baan iyadana arkay oon manaamkii ku arkay. Rasuulka ilaahay markii dambe wax dhaceen arrinta ay muuqatay buu dee tafsiirkii sheegay, waxay ku maha inuu sii awilay uu sii fasiray, laakiin waa markii dambe ayuu dee waaqic ahaan ay noqotay wixi ay dhaceen buu ru'yadiisaas tafsiirkeedii sheegaya. Wuxuu ihi faidaa waaba wuxuu baaban ogaaday huwa isagu, macnaa waa seeftayda intan lulay intiisa hore ay u go'day, ma usiiba wixii la asiibay inuu yahay min almu'miniina, mu'miniinta dee xaggooda lagaba asiibay yowma uxudin. Waayo dad saxaabadii kamida ayaa la laayey 70 gaadhay oo dee weliba akaabirtii saxaabada sida Xamse iyo ay kaba mid ahaayeen. Markaa seeftana qolooyinkan dee wax cabira waxay dee kaba cabiraan bay idhahdeen sayf rajul wa ansaaruhu aladiina yasur min seefta, waa tan difaac iyo nafta ilaalinteedi iyo nusraynteediiyo loo isticmaalo. Marka dadkan dee xaashiyadiisa ama ansaartiisa ayay seeftu cibaaro kaba tahay. Kolkolna marka aanay taa ahayn weladka way ku fasiraan, waalidkay ku fasiraan, casabada way ku fasiraan, alcam walakh, bal maalan cid kalena way kuba fasiraan oo dee mala qaraa-in kala duwan iyo axwaal kala duwan ayaa keenta un kolba siyaaqa riyadu ay kuba timina tafsiiro kala duwan bay qolooyinkan mucabiriinte. Laakiin rasuulka ilaahay muxuu kuba fasiray seeftan uu lulayeyna waa jihaadkii iyo taas ayay noqon. Arrinkan go'ayna Waa dadkii muslimiinta kaba mid ahaa, saxaabada kaba mid ahaa ee waxa weeyaan la laayay Uxud tiibaya. Uma hazastu ukhra, waa manaamkii hore. Mar labaad baan dib u lulay seeftii afkii horda ay intii hore kaba duushay ayaan dib u lulayoo facaada axsana maa kaana, wuxuu ku noqday oo uu noqday axsana mid kaba fiican maa kaana si u ahaa. Macnaa intii way u soo noqotay oo bal sidii hore si ka fiican buu noqday. Marka taasna tafsiirkeedii muxuu ka dhigay rasuulka Ilaahay iyo ta'wiilkeedii? Faidaa waaba huwa arrinkan ah inay seeftu sideedii hore kuba soo noqotay, maa jaa Allahu wixii Ilaahay la yimi bihi isaga oo min alfatxi fatxi ah. Waa dee iyadoo arrintaasi ay dhacday, waa wuxuu dabadii wixii Ilaahay laba yimi ee fatxi ahaa, waijtimaaci almu'miniina, mu'miniinta ijtimaacoodiiyo urursankoodii iyo ijtimaacoodii iyo dee iyagiina bal dee Ilaahay inuu nusreeyo hiriyo markii Axad iyadoo Uxud dhibaatooyinkaasi dhaceen, haddaba taasi muslimiintii wahab kumay keenin, cabsi kumay keenin iyo fashal. Ee maalintii maalintaa ku xigtayba waa kuwii Xamraa ul Asad rasuulka Ilaahay iyagoo jarxi iyo dhaawac badani kuba sugan yahay raacay, Ilaah iyo rasuulkiisii ajiibay wixii ay uguba yeedheen. Intii intaa ka dambeysayna nasriga iyo guushii way sii socotay ilaa ay taam noqotay. Haddaba arrinkan seeftu inay sideedii hore kuba noqotay waa fatxigii iyo ijtimaacii mu'miniinta iyo bal intaas kelimadoodii mid noqotay iyo umuuraha helay inaanay dacfi iyo wahan kuba keenine bal quwo unay kaba qaadeen iyo umuurahaasaabay noqotay wey. Wa ra'aytu fiiha, waxaan riyadaa ku arkay aydan, waa riyadiisii hore markaas, baqara lo baan arkay. Wallahu khayr, Ilaahay baana dee sawaabkiisa iyo waxaa suniciisa ayaana khayr badan oo iyaga uba khayr badan. Bal in ra'aytu fiiha aydan baqaran, kolley insan baa Muslim dhacday. Riwaayaadka xadiidka barhkood baa waxaa dhacay baqaran tunxar, oo bal Bukhaari tarjamadu kuba darsadaa isagoo lafdigu warinayay dee sanuun uu ahaa, haddana matnigu ama cunwaankuu soo dhigtaa isagoo ishaaraya xadiidka duruqdiisa kale wixii kuba yimi oo la qalayo ayaan arkay. Waa mid. Wallahu khayrun halkan, wallahu khayrun dabdigu san baa yimi oo mubtadiya khabar lagaba dhigo. Marka culimada qaarkood halkan waxay kuba fasireen shuraaxda ahaa ee lo'daas waan arkay, tafsiirku waa inoo dambeeyaa lo'dani waxa ay tahay iyo tacbiirkeeduye. Wallahu khayrun waa mubtadiye khabar, labadii way rafcsan yihiine. Macnaa wa hawaabullaahi ama saniicullaahi bihim, waxaa Ilaahay subxaanah watacaala dadkaa dee Uxud laguba laayey aynu soo marnay, ma usiiba min almu'miniina yowma Uxude, imakana baqarkan cibaaro uu kaba ahaa arrinkaa Ilaahay iyaga uu kuba sameeyo dee shahaado iyo inuu taa gaadhsiiyey ayaaba khayrun u khayr badnayd oo ugaba khayr badnayd ee inay siibo joogaan oo arrinkaa Ilaahay u doortay. Bal matalan saniiciisaas ah karaamada shahaado uu siiyey ayaa ah mid iyaga uba khayr badan inay ku sii baaqi noqdaan adduunyo. Bal waa si ay kuba fasireen dee aymo kala duwan, laakiin bacd alculamaa ba waxay doorteen iyagoo cibaaraadka inoo dambeeye ta'wiilka eegaya inay jumladii ru'yada ay intani kaba mid ahayd. Oo markaa maxay aan idhaahno? Wa ra'aytu waxaan arkay fiiha ayضa baqaran, lo' baan arkay, waa mid. Wallahu khayrun tanna waa hadal uu maqlay oo rasuulkii riyadii bay qeyb kaba mid ahayd, dhawaaqanuu maqlo saasa oo Ilaahay dee hawaabkiisa iyo ama waxa agtiisa ku sugan baa khayr badan oo taasna waan maqlay, wallahu khayrun. Laga yaabaa Ibnu Isxaaq iyo halkan iyagu wallahi matalan inay kaba dhigaan dee qasam oo kale, khayranna ay nasbiyaan, balse baan kuba daynaynaayo macnaa jumladii ru'yada maaha arrin kaluu rasuulka Ilaahay leeyay dee waxaa khayr badnaa wixii Ilaahay iyaga u doortay ee uba gartay baa taas ba oo ah inay dee shahiideen, taas baa khayr badane. Hadalkiibay ama wixii uu arkay bay kuba jirtay, waxana waa arkay, hadalkana waa maqlay, wallahu khayrun. Marka waa kan tafsiirkana inoo soo socda. Faidaa waaba hum iyagu macnaa lo'daa la gowracaye u arkay annafaru kooxdii inay yihiin min almu'miniina mu'miniinta kaba mid ahaayee yowma Uxudin qutiluu yowma Uxudin, maalintii Uxud laba laayey. Oo bar markaa baqarkii ayaa waxaaba ah kolkol lafdigan imaka dee ismi weeye oo lo'dii, laakiin haddaan eegno ficilka tan lamidkee laba yimaada, haddii la yidhaha baqara alarda ama baqara yabquru baqran, oo laakiin master uu noqonayo qaafta ay sukunsanaanayso, bimacnaa shaqahu weeye, waa dilaaciyey. Marka lafdigan baa muxuu tilmaamayaaba? Dilaacin iyo jeexid buu tilmaamayaa. De waana kuwan iyagii la laayey.
Bal weji lagaba saaray, barhkood beerkoodii la soo saaray oo marka deeta meel ruwaad xadiidka duruqdiisa qaarkood baabay dhacdayba in wa ra'aytu fiiha ayضa baqaran wa baqran ama kale waa jeexid iyo dilaac oo adigu waatu kuma fasire. Macnaha waa sida tii horeynu Cuqba iyo Rafc kuba soo maro, lafdigan baa rasuulka Ilaahay kaba qaatay. Macnahan uu tilmaamayo shaqi iyo dilaacin iyo taas ahayd inay tahay dad la laynayo, inay dad la laynayo ay tahay. Qolooyinkan iyagu bal waxaa weeye cabiro oo kaleo dee tacbiir ruya kolkol dee baqarka ama lo-doo kale waa tan geesale isdee kolkol iyadii dee bal maalan taa kuba dagaalanta, dad muqaatiliin oo dagaalamayo dee ismarkaa taas way kuba fasiraan. In kolkol maalan dee midkay keli ay tahay macno kale, kolkol baa zawjadii iyo waxyaala ay kuba fasiraan. Bal adigu laakiin kolley waa taa aan idhiba ru'yada marka la cabirayo qolooyinkaasi ay cabirayaan dee maaha uun cibaaradan haddii la arkay meel kastaba inay macnaha kuba yeelatay iyaga agtooda maaha. Ruuxan raa'iga axwaashiisa kala duwan baaba maalan kolkol ay ku kala duwaan siyaaqi oo kale, kolkol in ru'yadu siay uba socotay iyo tii ay lahayd iyo sidii lagu arkay bay kala duwaan. Arrin bay soo naqliyaan ibnu ay ka soo naqliyaan Ibnu de Sirin oo ru'yadii iyo tacbiirkeed kolley maqaam sare kaba gaadhay, dee akhbaar aad u cajiibana sida Albidaaya Wanihaaya iyo amsaashi ay sooba naqliyaan. Bal haddaynaan ictimaadsanba kitaabkan yaree dee isaga loo tiriya aynaan ictimaadsan, lakiin aimadu waxyaalihii ay sooba naqliyeen, lakiin waxyaalahay soo naqliyan waxaa kaba mida inuu nin u yimi wuxuu yihi: "Anigoo aadaamayaan arkay, anoo aadaamaya ayaan arkay adimaya." Markaasuu yihi: "Waad xajaysaa, waad xajaysaa." Oo dee taas haddana waxa la yidhi majlisko lagama tegin baa nin kale ru'yada naftiisii sheegay. Markaasaa dee wuxuu kuma fasiray dee ninkan tuugo iyo waxyaalo uguma fasiray. Eg kan xaj buu ugu fasiray waa aadaanun, kana dee inuu waxadayo ama taasoo kaloo dhici karta inay qadciyo waxyaale kuma yimaadaan. Markii la weydiiyey arrintu mid keliya ahayd buu leeyahay ninkan dee dadkii fiicfiicnaayo dee wejigiisa waxa igaba muuqday ruux dee taqwo iyo nuur iyo daaca igaba muuqatay. Markaasaano waxaan ugu fasiray waadin binnaasi fi lxaj yatuuka rijaalan. Kana dad dee ka ahlu sharka dee wejigiisa weji khayr kamuu muuqanoo taasoo waxa uu kuma fasiray oo kale faadada muadin ayatuha alciru inakum lasaariquuna taasuu la doontay oo waa xaaladiisan iyo tan. Markaa kolkol baa dee tan waxyaalihii ay isbedbedeli karaan ciddaa dee bal noocaas aba taqaan oo kolkol shaksiga raaciga kol ru'yadu say uba timi siyaaqeedii. Bal markaa baqarkay leey dee waxyaalo badan bay iyagu sheegaanay. Rasuulka Ilaahay wuxuu kuba fasiray lafdiga baqrigii, baqarkii baa bimacnaa baqri shaqin iyo dilaacin iyo dad la laynayo, dee waana tii dhacdayba. Wain alkhayr waa halkan qolooyin kale wallahu khayrun waa wixii uu maqlay bay kaba mid ahayd khayrkiina oo macnaa wallahu khayrun ta aan maqlayna khayrkan markaa riyada iyagana la socotay waxa weeye wuxun baaban arkay waa markii dambe umuuru ay dhaceen ay wada muuqdeen khayrku maa jaa allahu bihi wixii Ilaahay la yimi inuu yahy min alkhayri khayr ah bacdu intaa dabadeed, oo intaa dabadeed khayrkii iyo fatxigii iyo wixii Ilaahay inoo keenay inuu yahay wallahu khayrun waa hadalkaa aan maqlay ruyadii kaba mid aha. Intan baa culimada deeqa ay u raajax yeeleenba wallahu khayrun in macnuu uu yahay uun iyadana jumladii ru'yaday kaba mid ahayde aanay ahayn un qolooyinkaas dee arrinkaa kuba imanaya asiibitaankaa la asiibay dee iyaga taasaa uga khayr badnaydba inay sii joogaanba. Iyo wa hawaabu sidqi runtii dee aan kuba sugnaanay xaggii iimaankii iyo camalkii diinta iyo taas ajrigiisii aladii kaasoo aataana allahu Ilaahayna siiye aataana acdaana allahu bacdu intaa dabadeed yowma Badrin Beder maalintiisii bacdu. Bal markaa dee kolley wuxuu ku binaysnaanayaa damo isagoo idaafadii ay kaba maqan tahay oo halkan dee markaa idaafadii kole dii lagaba gooyey bacdu markaa waa waktigaa iyo intaa hore waxaasi dhaceen dabadeed sawaabkii sidqigee Ilaahayna siiyey iyo khayrkii Ilaahay noolaba yimi ayuu ahaana khayrkaa aan maqlay ee wallahu khayrun la yidhi yowma Badrin maalintii Beder. Beder dee haddaan albedr ghazwat lbedr alkubraa eegno Uxud way kaba horeysay, iyadaa horeyso Beder baa dambe dee Uxud baa dambeysay. Bal masalan markaa culimadu waxay halkan kuba fasireen bederkani inaan looga jeedin ina waa kan rasuulka ilah yihi intaa dabadeed khayrkii Ilaahay keenay ee fatxi lahaa ee nasri lahaa ee bal taas ahaa ayaabu ahaa arrinkan khayrkan iyadna ru'yadii qeyb kaba mid ahaaye. Badrulmawcid waa ama albedr athaniya bedertaa ay culimadu Ay dee cibaarada kaba cabiraan. Macnaha waxaa dee jirtaba maalintii Uxud markii dagaalkuun joogsaday, ballan baa la qabsaday, hadaladii dee la isdhaafsaday Abu Sufyaan iyo markii dambe Cumar iyo ha soo galay. Intii hore rasuulka Ilaahay ha lahaado ha uga jawaabina, lakin waa tii laisu jawaabay. Ugu dambeyn waxaa iyagaa ballantu xaggooda kaba timi oo yidhaaheen ballanteenu waxa weeye halkii aad dadka iyagii ku layseen iyo waktigaa waktigiisa kal dambe Bedrulmawcid baa la yidhaahaa. Ballantii rasuulka Ilaahayna wuu aqbalay. Markii waktigii dhowaaday ayaa iyagii Ilaahay cabsi kuba riday, malaa dee duruuftiina xagga abaare iyo waxyaala adigu may saamaxayne, waxay dooneen dee bal inaanay tegin. Haddana dee ceeb waxaa ku noqonaysa iyagoo weliba markii hore Madiine uguba tegey, haddii dee carabna la maqlo la yidhaaho rasuulka Ilaahi asxaabtiisii way yimaadeenoo Quraysh baa baaqatay, iyadoo ballantaa la lahaana ceebtaasna way kaba baqdeen. Markaa nin buu laaluushay oo uu yihi bal iyaga cabsi geli si ay iyagu u hadhaan, isagina inuu yimaado Abu Sufyaan ma doonayo. Oo waxa weya aladiina qaala lahum الnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana. Oo waaba dee ninkaa nin markii dambe waa islaamaya, nin baa la yidhaha Nucaym, oo iyagii isna xoolaa loogu ballan qaaday, bal cabsi geli. Deetuu yihi waa kaasoo dad badan baa laydin urursaday oo ciidan badan ha imanine, de waa ka iyagoo halkaasay idinkuma yimaadeen oo dhibtaasi idin gaadhsiiyeene, idinku ha soo bixina. Tii ay muslimiin xasbuna Allah wa nicma alwakiil la yidhi, waa la wada tegey. Markaasay halkii cidi ugumay iman, wixii ay wateen ee tijaare ahaana suuq buu ahaan jira isugu yimaado, way iibsadeen. De iyagoo aan wax dhiboo asiibtay jirin, fadli Ilaahayna la soo noqday, halkii ka soo laabmeeno waa Bedrulmawcid, taas bay ahaydba. Marka bal arrinkani waxa weeye Bedertani waa yowmu Beder, iyadaa Uxud kaba dambeyso, waa Bedrulmawcid, waa taa Ilahay fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadl lam yamsasum suu, iyagoo wax dhibi taaban ayay deeta soo laabmeen oo halkii ay kaba soo noqdeen. Qoladii kalena way baaqato, maba iman Quraysh iyo de Abu Sufyaan iyo ciidankiisii. Bal markaa yowma Bedrin waa Bedriga labaad, taas bay noqonaysaa, taas baa Uxud kaba dambeysay wey. Bal qolooyinkiina sharaxaysaa kelimaadkan, bal qolooyinka mucabirinta waxay ku cabiraan dee barhkoodna halkan waabay ugaba sii badan yihiin sheekhe, waydin yar eegan doontaan inaga xadiisan yar wadaya. Xadaثnي محamed بن sahri التmimiي قال xadaثna abulyamani قال أخbarana shucayb عan Cabdullaahi بn abi xusayni قال xadaثna naafic بن jubayri can Ibn Cabaas. Dadkana horeynuu soo wada marnay Cabdullaahi بn abi Xusein almaki waa nin caalimna ahaa, Naafic بn Jubayr ibn Mudcimna isna waa nin caalimo Quraysha weeye. Can Ibni Cabaasin qaala qadima waxa yimi Musaylimat lkadaabu, ninkaa Musaylimo la odhanaye beenta badnaa ayaa calaa cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulkii Ilaahay buu almadiinata Madiine yimi. Fajacala wuxuu gudagalay yaquulu inuu yidhaaho, dad badan buu watayna, Yamaamuu kaba yimi, in jacala hadduu yeelo lii aniga Muxamedun Muxamed alamra arrinka, waa dee khilaafada, min bacdi dabadii hadduu ii yeelo oo uu noqdo anigu ka khaliifkiisa ah, tabictuhu waa raaci. Taas hadalladaasuu ku hadlayey, waana yimi. Faqadimaha Madiinuu yimi fii basharin dad kaiirin badan oo min qowmihi tolkiisii reer Bani Xaniife kaba mida isagoo la socda ayuu Madiine yimi, oo Madiine ayaanu yimi kuna soo dego, meel buu degay. Faaqbala ilayhi nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa xaggiisii u kacay. Dee waa nin yimi Madiina, dee waaba taasi uu laba hadlo, waana kan waxyaalahan lahaabe. Wa macahu walxaal macahu rasuulka Ilaahay maciisana Thaabit bnu Qays bni Shamaasin, saxaabigaa jaliilkii ansaareed uu yahay, waa khadiibkii ansaareed waqtigoodii, rasuulka Ilaahayna khadiibkiisii weeye salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Markay qolooyinkaa wufuudu yimaadaan oo dee shaacirkoodii bay wataan oo khadiibkoodii bay wataan oo waa la faanayaayo, waa la hadlayaayo, ninkii isagu khudbayn jiray u jawaabi jiray, dee waa khadiib ahaan, shaacir ma ahayne, waa saxaabi jaliila. Markii dambena wuxuu kuba dhintay Musaylima dagaalkiisii dadkii lagu laaye. Wa fii yadi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay gacantiisana qidcatun qidco, waa laan ama qidco gobol, qidcatu jariidatin, waa laamaha nakhiisha in qidco oo kaba mid ah ayaa gacantiisa kuba sugnayd. Markaa rasuulka Ilaahay watay uu socday xataa waqafa ilaa isdul taagay calaa Musaylimata wa fii asxaabi, dadkaa badanee uu watay oo dee waktigii rasuulka Ilaahay ba nebinimo waa sheegtay oo asxaabtii maka, laakiin waa ka tan laho aada umuu daahirsan, laakiin de waa ka arrinkanaa ku jiriya damacan dadkii uu watay dhexdooda kuba sugan. Qaala markaa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baa ku odhanaya intuu dul joogsaday, low sa'altanii, Haddaad i weydiisato hadihi alqadcata, iska daa khilaafo iyo umuurahaase, waa laantan yare, qorigan yare engegan weeye. Hadihi alqadcata ma acdaytukaa kuma siiyeen. Walan atacaddaa, mana gudbayo oo amrallaahi amarkii Ilaahay fiika adiga sha'nigaaga taas ma gudbayo. Bal halkani kolley xagga riwaayada nusqooyinka Muslim oo dhan tan baa dhacday. Xadiidka Bukhaarina waa la wariyee, walan tacduwa amrallaahi fiika, taas baa isaga Bukhaari ay ahayd. Kolley labadaba macnoba waa laba macnoo saxiixo. Tan aan hayna maxay noqon? Walan atacaddaa, anigu ma gudbayo oo anigu amrallaahi amarkii Ilaahay fiika adiga shaniga, oo macnaha uu kaba mid yahay dee waxaad doonayso inaanan istikhlaafba ah ama mushaaraka arrin adila wadaagsataa inaan betel matalan aan lagaa yeelin oonan ku aqbalin taas, ama waxaaba weeye dee in taasoo in amarkaaga iyo wixii dee bal matalan layguba soo dejiye xagga mucaamalada, waayo ruuxani waa kan wafdigaa, xataa isagoo waxaan sheeganaya qatli, dee waqtigaasoo wufuuda lama leynahayn oo kale. Marka wixii Ilaahay iguba soo dejiyey bal matalan inaan dee marka almucaamala bilati hiya axsaniya, taas anigu taa ma dhaafayaba. Ama haddii la yidhaha walan tacduwa amrallahi fiika, oo Bukhaari riwaayadiisa xadiidkan macnaa Ilaahay amarkiisii iyo qadihiisii iyo qadarkiisii wuxuu kuba sabqay inama dhaafaysid, oo dee wax kasta sheego, wax kasta dhe, laakiin qadihii Ilaahay iyo qadarkiisii oo de waa inaanu muraadkiisan iyo waxaan uu doonaya aanu kuba guulaysan, waxan uu rajaynayo uu kuba hungoobo, dee uu halaagsamo oo laba dilo oo taas arrintiisu ay kuba baaba'do, amarkii Ilaahay jaanibkaas ahaa ma dhaafaysid adigu. Markaasaa Rasuulka Ilahi wuxu uhi walain adbarta, haddaad daba jeediso, ujeeddadu aad xaqan aqbali weydo, daacadii iska diido, layacqiranaka Allahu, Ilaahay wuu ku dili doonaa, waa ku halaagi doonaa, ku boqongeyn doonaa. Caqrigu waa alqatl. Waini anigu la araaka, waan ku arkaayo, aladii kii uriitu fiika, macnaa uriitu laytusayo, fiika adiga shanigaaga ma uriitu wixii laytusay, oo imaka waxaan kugu arkaa iga kaa muuqda wixii aan laygu tusay manaamka kuba arkay ayaa iga kaa muuqata. Maxalushaahidku waa intan, waanu inoo dambeeya manaamkaasi u ahayn. Wahada kana haabitun, haabit weeye, oo yujiibuka cani, macnaa hadal intaa ka badan haddaad doonto iyo taas dee isagaa kuu jawaabayo, aniga xaggayga cidda kaaga jawaabaysa waa kanoo haabit weeye. Uma sarafa canhu, Rasuulka Ilah iskaga tegey intuu intaa yidhi. Bal ru'yadana laakiin maxay ahayd? Maxaa Rasuulka Ilahi la tusay? Waa kan Ibnu Cabaas isagu dee hore Rasuulka Ilahi intaa kamuu maqlin waktigan, laakiin waa joogay Madiine isagu. Saxaabi kale weydiiyo, waa kan Ibnu Cabaas inoo soo noqlinayo, wuxuu ihi faqaala Ibnu Cabaasin. Marka maadaama xadiid kale Abu Hurayra warinaya, kana isagaa warinayo, kolley laba raqam bay kala siiyeen. Gees kale ka hore ee Ibnu Cabaas imaka inoo warinaya dee waa kanoo isagu waa sida kumuu warin oo raqamka hore uu leeyahay. Isagii baa doondoonay Ibnu Cabaas, bal Rasuulka Ilaahay arrinkan uu sheegu yihi wa inii la araaka aladii uriitu fiika ma uriitu, kii buu doonayaa inuu ogaado, saxaabo kale u weydiiyo Abu Hurayra. Marka maaha mucallaq maaha, ee sanadkii hore ayaa xadiidkan inooguba sugan, oo sanadkii hore ka bilaabmayey Moxamed ibnu Sahli Tamimi, Abulyamaan, Shucayb, Cabdillahi bn Abi Xusein, Naafic ibnu Jubayr can Ibni Cabaas. Sanadkii waa kii oo kale ayaa xadiidkana lagu warinaya, laakiin maxaa ku soo biiraya un ru'yadii Rasuulka Ilaah iyo Abu Hurayra ugaba waramay. Wuxuu uhi fasa'altu, dadkaan weydiiyey, can qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam inaka araa aladii uriitu fiika ma uriitu, kaas baan weydiiyey saxaabadii. Faakhbaranii Abu Hurayrata, wuxuu igu waramay ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala inuu yihi bayna waqti ana anigu naa'imun aan hurdo, anoo hurda waatane, ra'aytu waxaan arkay fii yadaya labadayda gacmood siwaarayni, laba siwaar oo min dahabin. Waa waxaan dee dumarku ay cudaha gashadaan san imaka dee waxyaalaha shuuliyada oo kale ama sindayaasha wixii la odhan jiray weeye, siwaareyn oo dahab ka samaysan. Faahамanii, waxa ihami geliyey, imurugo geliyey, sha'nuhumaa sha'nigoodii, fakabura calaya, way iguba cuslaadeen wayo. Macnaa siday halkan kuma fasiraan, kolley imaamku halkan kumuu sharxin be, sababtay u hamigeliyeen ee Rasuulka Ilaahay waxaan ay ugu cuslaadeen u weynaadeen, dee waa xilyat nisaa, waa dumarkii xiliyadoodii weeye. Isagiina gacmihii buu gashay, walow dee adduunya la jooga maha aakhira iyo waa taasure iyo waa la leeyahay aakhirabe.
Waqtiyada hore mulugtiiyo waxyaalahaasna way qaadan jireen, wixina weliba waa dahab. Markaasaa rasuulka Ilaahay baa tani ku weynaatay oo lafdiga xadiidka aba kabura ee saxiixa kuba sugan. Fahamanii sha'nuhumaa, waxay hami geliyey oo aan dee murugaba geliyey sha'nigoodii. Fauxiya ilaya fi lmanaami, waxaa laysoo waxyoodo, manaam laygu soo waxyooday, an yanfikumaa, afuuf, oo afuuftaaba la yidhi, ma wax culays iyo uma baahan suulintoodu waa tane. Fanafaktumaa, waan afuufay, fadaara, way duuleen. Wixii markan afuufay unbaabay duuleen, oo dee taasi ay tilmaamaysa isaga iyo kii lamidka ahaa ee Cansi oo kale shanigoodu shanigaa tirtirmaya inuu yahay, iyadoon juhdi weyn iyo waxyaala loo gelin, walow dee culays weyn yahay, markaa waxoodu baaba'ayaan, raadi aanu kaba hadhayn. Fanafaktumaa fadaara. Marka rasuulka Ilaahay isagaa fasiray oo faawaltuhumaa labadan markii dambe dee ay afuufkani tilmaamayo, duulitaankani tilmaamayo inay tirtirmayaan oo ay baaba'ayaan. Waana mucjizaadkii rasuulka Ilaahay dee dabadiba intani muuqatay, khaasatan markay Musaylimo laba eege. Waxaan ku awilay kadaabayni, laba been badan oo yakhrujaani baxaya min bacdi, aniga dabaday soo baxaya. Fa kaana axadumaa, midkood wuxuu Alcansiya saaxiba Sancaa, oo magaaladaa Sanca ninkii saaxibkeeda ahaa, Aswad Alcansi, walaakharu ka kalena Musaylimata saaxib alyamaamati, magaalada Yamaama la odhan jiray ninkii saaxibkeeda ahaa. Macnaa rasuulka Ilaahay wuxuu arkay dahabkaa iyo labadii siwaar waxay noqotay oo uu rasuulka Ilaahay kuba fasiray, la yihi afuufe markiiba iska baaba-ee duulay labada kadaab ee dabaday soo baxaya buu ihi. Halkanin rasuulka Ilaahay inuu yihi waxa weeye waxay soo baxayaan yakhrujaani bacdi, sheekhu wuxuu inoogu fasiray quwadooda iyo shawkadooda, waayo labaduba nebinimo rasuulka Ilaah noolba ayay sheegteen, laakiin shawkadooda marka la eego iyo quwadooda iyo markaa de ay wax marka dambe haba tirtirmeen iyo muxaarabadooda muslimiintii iyo dacwaahum annubuwa, taasi way horeysay be umuurahaasaa soo baxaya. Lakiin sheekhu kolley hadalka qeyb baa nadar ku sugan yahay. In uu sheegtay rasuulka Ilaah joogo Musaylimat lkadaab, waaba kan dee hadalkan lahaa sheegayna, laakiin shawkadiisii iyo markuu ciidan badan yeeshay oo muslimiintiina uu la dagaalamay, ha rasuulka Ilaahay dabadi bay ahayd salawaat ullahi wasalaamu caleyh, oo markii dee rasuulka Ilaahay wafaadayba ee carab kale oo badan oo wax dee diida khuduuc khilaafadii ay u khuduucaan iyo Abubakar iyo zakadii bixiyaan iyo dee magacan xurubu ridda magacii shaamil buu iskaba noqdee, laakiin qaybo aan dee diidin islaamnimadkii laakiin zakadii diiday iyabaa ku jiray iyo kuwan dee iyagu ridoobayba oo dee carabna badankoodii bay noqdeen. Waa taas bay ahayd oo markaasaa ciidankiisi muuqday. Muslimiintuna markii dambe waa tii la tegey halkaas, ciidan badan tego, Khaalid ibnulwaliid iyo uu hogaaminayo. Markuu dee markii hore reer Bani Tamiim iyo dadkii dhexaha ayuu sii maray, qolooyin kale ee uu bal matalan dee kolley inay dad badan baa kaba sokeeyeen markii laba gaadhay Najdi meeshiisii laba gaadhay. Ugu dambeynna saxaabo badan oo qura u badnayd in haba dhimato de ayaamo markaa laba dagaalame, laakiin markii dambe waa tii arrintiisa ay baabaaday, isagiina la dilay, dee dadkiisiina laga qaalib noqday, taas bay noqotay. Bal taas iyadu waa sax, laakiin walow dee sheegashadiis, laakiin ninkan Aswad Alcansi nin weeye horta isaguna nebinimo sheegto mala nooc sixira watay. Rasuulka Ilaahu jooga salawaat ullaahi wasalaamu caleyh bay shawkadiisu muuqatay iyo quwadiisu, iyadoo rasuulka Ilaahay jooga ayuu muslimiintii laba dagaalamay, Sancana uu ka soo saaray, waayo rasuulka Ilaahay jooga laga soo saaray Sanca dadkii muslimiinta ahaayee joogay iyo taasba oo qabay markaa dee Sanca uu fadhiistay. Laakiin waxaana dhacday walow aan dee ciidan weyn oo lagu qaaday jirin waqtiyadii rasuulka Ilaahay wafaadi doono uun, bal rasuulka Ilaahayna uu sheegayba taas ayaa haweeneydiisii markaasoo ninkii markii hore caamilkii rasuulka Ilahi oo reer Faaris ahaa, dee malaa haweeneydiisii ahayd iyo bal cid kale ayaa ka qayb qaatay oo ninkii adigu gurigiisii baa lagu dilay, arrintiisna saasay shawkadii kuba baabaadee. Laakiin markan uu quwada yeeshiyo taasi weli xayaatadii rasuulka Ilaahay bay ahayd. Waktigan uu wafaaday waxa laga yaabaa ee la dilayna inuu habeenkii rasuulka Ilaahay ama markuu dee adigu ayaamihii ugu dambeysay noloshii rasuulka Ilahay bay ahayd. O marka waxaan leenahay un waa xagga taqliib un bay noqonaysaaye, laakiin quwada Cansi iyadu marka hore iyo shawkadiisiyo horey u muuqatay.
Oo markaa dee uu kaba soo saaray caamilkii rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu aleyh Sancaya uu kaba soo saaray markaa uu dee meel kale yimi. Waana markaa rasuulka Ilahi hor joogo kolley uu kuba tuuray ninkii dee waxa weeyaan Abu Muslim Alkhawlani oo kale dabka uu kuba tuuro gubiba waayo iyadoon warka la tegin uu ninkuu doonaya inuu hijroodo. Markii la yidhi iskaba saar, kolley waxaan filaya Sancana markaa muu soo gaadhin ayuu dee tani dhacdo, laakiin waa kii rasuulka Ilaah wafaaday, Madiine tegey, markaasoo Abubakar iyo Cumar iyo uba tegeen. Bal adigu waa inta yaree jirta halkaa cibaaradiisa une, laakiin macnuhu waa taqliibe, bal xaaladoodu taas bay ahayd, labadiba sidii bay kuba baabeen ay ku tirtirmeen. وxadثna محamed بن رافع قال xadثna عبدالرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه قال هذا ma xadaثna أبو هريرة عن رسول اللhi صلى الله عليه وسلم fadakara axaadiiثa minha. Waa cibaaradii aan soo naqaanen soo baranay. Wa qaala waxaanu yidhi Abu Hurayra waqaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam baynamaa waqti ana anigu naa'imun aan hurdo utiitu waxaa layla yimi oo lay keenay khazaa'in alardi dhulka khasnadihiisii iyo mafaatiixdoodii baa lay keenay. Fawadaca waa dhigay, waa kii aatigahaya u keenay. Ismi markaa ficilku majhuul uma binayso, taas baan kaba dhigaynaa. Ee faacilkuna markaa waxaan ka dhigayna waa alaati bikhazaa'in alardi weye, kan la yimi ee mafaatiixdii khazaa'inta waday ayaa wuxuu dhigay fii yadaya labadayda gacmood oo uu geliyey uswaarayni. Kollay siwaar iyo suwaar siintoo la kasriyo oo la damiyo waa laba luqo, luqadana waa luqo saddexaad oo uswaar markaasoo hamze lagu kordhiye, dee waa isla wada macno, waa maa yudacu fi lyadi, de markaa saawiradii. Fii yadaya uswaarayni oo min dahabin dahaba ayuu gacmaha igii dhigay. Markaa faacilkii wadaca waxaan idhi waa alaati bikhazaa'in alard, saa daraaddeed bay uswaarayni mafcuulnimo ugu nasbisnaatay. Haddii ficilka hore majhuul uu yahay, dee uswaarayni iyo may timaadeen meesha oo waa la rafcin lahaa weye. Fakabura calaya way weynaadeen oo arrinkii baan cuslaystay oo waa hamaani way hamigeliyeen waxyaalahan dee aan xulli ragba ahayn iyo taasee gacmahaygii kuba sugan. Fa uxiya ilaya waa laysoo waxyooday an yanfukhumaa afuuf baa layguba yidhi. Fanafaktuhumaa waan afuufayo fadahaba way tegeen oo way duuleen saano macnaa way tirtirmeen oo tani waa idxmilaalka arrintooda kuba dhacayso, dee waa qeybna mucjizaadkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Faawaltuhumaa waxaan labadan uswaar ama siwaar ku awilay oon ku fasiray ru'yada aan arkay tan iyo markan inay duuleen oo sii ku baabi'eenba alkadaabayni labada beenaalayaasha ama beenta badan aladayni ana baynahumaa aan u dhaxeeyo saaxiba Sancaa'a wa saaxiba alyamaamata. Dee Yamaama sharqi iyo xaggaasay kaba jirtay, waa Najdi, weliba Najdigaa durugsan bay ahayd saaxiba markaas walo aan bal matalan kolley bilaada Najdi un bay kaba mid ahayd, taxdiid halkii ma xadidi kareen. Iyo bal matalan saaxiba Sancaa labadaas ayaa aan kuba fasiray labadaa bendee shanigooduna waa kaas oo kutubu taariikhna umuurahoodii way inoogu wada sugayin, dee xaaladooda khulaasadoo koobanna taas bay ahayd bo. Xadaثna muxamed بن بشhاar قال xadaثna whb بن jariiri قال xadaثna abي عan abi rajاء الcudaridiy can samurata bni Jundub. Wahb bn Jariir aabihii Jariir ibnu Xaazim buu kaba warinaya, ninka caalimka ahaa. Ikhtilaad baa ku yimi sanadihii dambe, laakiin dee awlaaddaa fiican buu lahaayo, dadka way u diideen cidi inay wax ka maqasho ama la kulanto, way u diideen, way xijaabeen. Oo adigu bal matalan si aanu dee axaadiistan markii dambe xifdigiisii xumaaday aanu uba sheegin oo bacd alikhtilaad waxba lagama maqlin, waayo inamadiisa ayaa ka manciyey dadka iyo inuu xadiidba sheege. Xadaثna Wahb bnu Jariir xadaثna abi can abi rajaaءin alcudaridiy can Samurata bni Jundubin qaala wuxuu uhi saxaabigaasi kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa idaa salla subxa salaada subax marka uu tukado aqbala calayhim ay aqbala cala annaasi biwajhi, oo dee ruuxii imaamka ahaa xaggii qibladan uma soo jeedayo ee waasan dee sii sunna uu ahaayo dadkii ayuu soo qaabilaya uba soo jeedsanaya. Haddaba dadka ayuu wejigiisa soo qaabilinayay oo faqaala waxaanu odhanayay: hal ra'aa miyuu arkay axadun axad minkum idinka idinka mide albaarixata waa habeenkii xalay ahaa ru'ya ma arkay? Kale xadiis dheero dee iyagoo wuu uga warrami jiray oo xadiidka Bukhaariye ay wariyeen markii dambe rasuulka Ilaahay ru'yadii u arkay Bal matalan taas uu kuba fasiray ama wixii la tubasayba uu kuba sheegayba. Xadiidku waa xadiid dheer buu ahaa ee waa intii maqsuudkii buu soo qaatay. Hal ra'aa axadu minkum albaarixata ru'ya, ru'ya ma arkay? De markaa haddii cidi ugaba waranto waa u cabiri jiray, waa u fasiri jiray. Xadiidku bal wuxuu leeyahay nusqooyinka Muslim oo dhan albaarixataa dhacday. Kolley casharkii xalayto ayuunbaa inooguma sugnaa. Thaclab iyo qolooyin kalena uu kaba soo naqliyey. Dee horena waan u soo sheegnay, xalayna waan sheegnay oo sharaxa inooguma sugnayd. Marka eego luqawiyiinta waxay soo naqliyeen Thaclab iyo markay dee maalin noqoto ilaa inta gelinka hore o dhan, habeenkii hore marka la sheegayo in alleylata la odrhanayo, ee markay zawaal gaadho ayaa albaarixata la odhanaya. Innaga kole dii waaguba beryo dee waa xalay un baaban odhanaynaa. Taas waa tay uu kaba soo naqliyey Thaclab iyo qolooyin kale. Laakiin xadiidkii maxaa inooguba sugan? Iyadoo subax la joogo, waa salaadii subaxo weli cadceed baanay soo bixin markuu tukaday rasuulkii Ilaahay, waa qabla zawaal bal qabla duluuci shams, isagoo albaarixata halkan yidhi. Marka bal waxay kuba xambaarnaanaysaa buu leeyahay hadalkaa hore inoo horeeyey in dee marka xaqiiqa ahaan ama xaqiiqada la eego waa isticmaalkaas ee albaarixa majaaz ahaan waa la odhanayaa buu leeyahay. Laakiin haddii arrintu ay noqoto in may aan si kale bal taa laguma awilin, wuxuu leeyahay qolooyinkaa lahaa alleylata un mooye albaarixa lama isticmaali karo, qowlkoodu baatil buu noqonaya. Almuhim waxaan leenahay tanna waa la isticmaalaa oo waa ti aynu soo aragnay alleylata oo qabla zawaal loo isticmaalo. Albaarixana waa ka xadiidka baa xalina waan ishaarnay inooguma sugan oo laba markaa waa la isticmaalaa. Bal markaa waxaan leenahay labada xaalaba waa jaa-isba, taasi iyadu waa mid. Xagga dee iqbaal imaam almusali bacda salaam istixbaabkiisa waa inooguma sugan yahe. Wuxuu leeyahay waxaa kaloo kuma sugan istixbaab su'aal can ru'ya, laakiin de waa ninkii bal rasuulki Ilaahay waa ki almusadad bilwaxyi aqoonta kaleba lahaaye dee tacbiirkiisi isaga ahaaba taas ee ruuxii haddii aanu cabiri karahayn amaanu macrifada lahayn ama taa lahayn wuxuu dad weydweydiiye u idhaahaa yaa ru'yo arkay imaka halkan. Sheekhu wuxuu leeyahay istixbaab su'aal can ru'ya walmubaadarati ila ta'wiiliha wa tacjiiliha awala nahaare, waa ciddii malaa macrifataa uba lahayde. Laakiin wuxuu ku sii cilaynayaana horta mid weeyaan oo inta aanu ruuxu dee ashkaashiisii ruuxii ru'yo arkay hadhow suuqii markuu tago ama ashkaashiisi waxa laga yaaba inuu kala iloobo, laakiin markan weli hagaag buu u xusuusan yahay oo dee dihnigiisii baan wax kale kuba shuqloomin, ru'yadiina waktigii uu riyooday ba kuba dhow yahayba oo kale. Waxaaba dhici kartana wax habboon in loo degdega inay tahay haddii khayr lagu dhiirinayo ama lagu boorinayo ama macsiyo loogaba digayo, bal umuurahaas baabay dee tani tahay. Lakin waxaan leenahay waa ciddii dee makansanaysa ta. Arrin kalena wuxuu sheegay salaada subax oo kale haddii ama cilmi lagaba hadlo waa dirsi, waa shay khayra, ama ru'yo tafsiirkeediiya waxyaalaha caynkaasa, walo waqti dikri ay tahay. Rasuulka Ilaahina kolkol ilaa dee cadceedu soo baxdo uu dikrigaa wadi jiray, bal fadli weyna ay timi umuuraha caynkaasa ka hadalkeeduna inay dee shay mubaaxa tahay. Dee horena waxyaalo ka duwan baaban soo aragno, bal umuurihii jaahiliyada inay kaba sheekeysan jireen oo taas iyo waata xadiid kitaabkeenan kuba sugan kuba timi rasul ay qosli jireen isaguna uu muusoon jiray. Arrinta ugu dambeyse uu sheegayo istidraab lqibla fi juluusi lilcilmi, waaba san u fadhiyo qibladii oo dhabarka loo duwo marka cilmi loo fadhiyo ama keyrkii, iyadna dee wax basi kuma sugnaa. Rasuulka Ilahi waa kan ka soo jeestay, iyagii buu jeestay, qibladu dhabarkiisay ahayd, cilmi uu sheegaya bal dee say khudbaduba tahay weeye taas oo kale, walow dee ay ashraf almajaalis istiqbaal qibla ay tahay, laakiin cilmi sheegitaankii iyo dad la hadalkii iyo waxyaalahaas iyadna inay mubaax tahay taas ba iyada inooguma sugan. Bal kolley hadalka malaa yar dheeraaday, waana wakti kolley kitaab weyna uu bilaabmayaa dheer inoo bilaabmaye, de intan baabkuna waa yar dheer yahay. Bal waxaan eegi doonaa mucjizaadkaan gaadhsiina inta yare horaan yar wadaya. Bismi illahi alraxmaan الraxiim. Kitaab alfadaa'ili, fadaaisha kitaabkeedi, alfadail jamcu fadiilatin weeyaan, oo de waa khisaasha fiican ee la leeyahay ee cilmigii iyo shajaacadii iyo karamkii iyo bal umuurahaas fadaaishii ayuu baabkeedii yahay. Kolley kitaabkana rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh fadaaishiisii, mucjizaadkiisii, khisaashiisii, khasaa'istiisii iyo shamaaishiisii way inooguba imanaysaa. Ambiye kala duwan iyo rasul kala duwanna fadaaishoodii baa inoo iman doonta, saxaabo kala duwanna iyadna fadaaishoodii baa inoo iman doono abwaaba leh. Bal markaa waa umuuro dee muddo inalaba socon doonaa kitaab alfadaa'il. Marka rasuulka Ilahi baa uhoreyn doona, wuxu uhi baabu fadli nasabi nabiyi sala allahu alayhi wasalam.
Rasuulka Ilaahay nasabkiisa bal fadliga uu leeyahay iyo wa tasliim alxajari, dhagaxa salaamtiisa, caleyhi korkiisa uu salaamaya qabla nubuwa. Mucjizaadkii uu dambeeya ama baab uba dhigto malaa dee asabku waxaabu ahaan laha halkaase ee laakiin bal dhagax salaami jiray rasuulka Ilaahay ama dhagaxuu salaami jiray weliba qabla nubuwa, xadiidkan ku arki doonaa. Xadaثna محamed بن مهrان الرازي ومحamed بن cabdالرحمن بن سهم جميعا عن الوليد قال بن مهrان xadaثna الوليد بن مسلم. Waa Waliid ibn Muslim kan bay qolooyinkani ka wada wariyeen ama labadoodani, laakiin cibaaradii markay Maxamed ibn Mihraan ba ahayd xadaثna الوليد بن مسلم qaala xadaثna الأwزaaciyu. Kole waa nin tadliis adag lagu yaqaane, waa kan dee samaaci meesha jiro. Xadaثna الأwزaaciyu can abi Camaarin Shadaadin. Kolley waa nin meelo kalena kuba sugan oo Shadaad ibnu Cabdillaahi baa la yidhaha. Kolley nin mawaalidii kaba mid ahaa oo laba yidhah de waa Almawiyi iyo adigu malaha Mucaawiye mawlihiisii. Annahu ninkaasi samica wuxuu maqlay Waasilata bna Alasqac, waa saxaabiga, yaquulu xaalu ku qowlayo: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu in Allaha Ilaahay istafaa waa doortay Kinaanata, reerkaa Kinaana la idhaah. Waa tan rasuulka Ilahay abtirsiintiisa uu ku gala. Quraysh baa gasha, reere kaloo Kinaani ina wey jiraan, waa Kinaanat ibnu Khuzeyma, ibnu Mudirka, ibnu Ilyas, waa kaa rasuulka Ilaahay nasabkiisa kuba sugan. Marka reerkaa Kinaana la yidhaaho Ilaahay waa doortay min waladi Ismaaciila, Ismaaciil ibnu Ibraahim awlaadiisii dee Carabe uu dhalay badnayd, waa reerkii uguba mudnaayo, reerkaasuu kaba doortay. Wastafaa waa doortay Qurayshan, Qurayshna min Kinaanata, Kinaana. De Quraysh kolley in badan ahlcilmiga kamida waxay yidhahdeen Nadr ibnu Kinaanu kaba bilaabmaa, Nadr ibnu Kinaana. Barhkood baa yidhaha Fihr ibnu Malik ibnu Nadri weeye Quraysh ninkan laba yidhahaaye, laakiin kolley ma kala dheero. Waxay yidhahaan Nadrina Malik un baabu dhalay, Malikna Fihri un baabu dhalay, oo markaa kolley cid kale oo markaas haddii Fihri aan kaba qaadnana cid kale oo ilaa Nadri soo gelaysa meeshii ma jirte, waa walad Nadr dee Malik iyo Fihriya waa keli keli bay yidhaahaan. Haddaba Qurayshna wuxuu doortay min Kinaanata, reer Kinaana. Marka haddana la eego Quraysh buu ka soo Ilaahay ka saaray oo kaba doortay. Wastafaa min Qurayshin, Qurayshna waa doortay min bani Haashimin, min Qurayshi bani Haashimin, reer Bani Haashim buu Qurayshna kaba doortay, oo Qurayshna reerkii xulkooda iyo doorkooda ahaa ugaba mudnaa waa Bani Haashim. Wastafaanii min bani Haashimin. Dee waa arrinku sana u soo socday, rasuulka Ilaahay baa ka soo dhex baxayey, kolba wuxuu raacayey khayr alfariiqeyn. Markaa la kala saaro ee la kala baxo khayr alfariiqeyn buu raacayey, suu waday ilaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala dee arxaamta daahirkahayd iyo aslaabtaas isagoon marna sifaax iyo waxba soo marin uu ka soo dhex saaray salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Fahuwa khiyaaru min khiyaarin min khiyaarin min khiyaar, rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal dee waa afdal albasharba. وxadثna Abu bkr بن abi shaybata qaala xadaثna Yaxya بن abi Bukayri can Ibrahima bni Dahmaana, dadka horeynu u soo wada marnay. Qaala xadathanii Simaku bnu Xarbin can Jaabir bni Samurata qaala, wuxuu uhi saxaabiga Jaabir bn Samura: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam. Abihina waa saxaabi Samura, horeynu halkii kitaab imaara uguma soo marnay, isagoo xataa abihi xadiid ay wada warinaya in xadiis oo ka qarsoontay aabihii weydiiye. Xadiiskii dee waxa weeyaan alisna cashara amiira min Qurayshba, kulluh min Quraysh. Qaala rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yihi: inii anigu la acrifu, waxaan garanayaa xajaran dhagax bimakata oo Maka kuba sugan oo kaana ahaa yusalimu mid salaamo calaya korkayga qabla an ubcatha. Waa arrin intaan laysoo dirinba ayuu isalaami jiray. Waa salaam uu maqlayo rasuulki Ilaahay dee ama asalaamu calayka ya Moxamed ha yidhaaho, ama xataa bal dee waxaa ku soo socday nebinimo ayaha kuba salaame. Dhagax baan garanayaa ku sugan Maka oo isalaami jiray qabla an ubcatha, inii la acrifuhu alaan, imaka waan garanaya, macnaa ma iloobin weeye, dhagaxii waan garanaya, waan xusuusnahay. Bal xadiidkan Tirmidina Muslim uu la wadaagsaday. Markaa isaga waxay ahaydba in kaana yusalimu calaya layaaliya bucuthtu, waa lafdiga Tirmidi, waa xadiidkanun habeenadii laysoo diray ayuu isalaamayey. Markaas ay labada lafdi u jamciyaan culimadu waxay kaba dhigaan layaaliya bucuthtu, macnaa waqti dee bicadii dhowdahay, waa qariib min albictha, waa habeenadaa la soo diri doono, laakiin intaan la soo dirine malag go-an uba imanba weye ayuu arrinkan maqli jiray. Bal markaa tan oo kale horta culimada waxay kaba cabiraan erhaas, waayo mucjizadu Tan kaba cabiraan mucjizadu waa nebi, waa iyadoo waxyigu u yimi rasuulkii oo dee risaaladii ama nebinimadii ay uba timi ayaa isaga arrinkan laguma xoogeynaya khaariqa lilcaada, bal waxaa la socda taxadi dadkii lo bal maalan leeya bal taasoo kale la kaalaya haddaa dee diidantiin oo ledin been buu sheegaya. Laakiin markay noqoto in waxaa ka horreeya nubuwada ee nebi, hadda waa ruux nebi noqon doona, umuuro khaariqoo kaba horreeya irhaas bay ka cabiraan. Irhaasku waa iyagoo gogoldhig iyo tamhiid uu sii yahay bicsada soo socota. Rasuulka ilaahayna salawaat ullahi wasalaamu caleyh halkan waan aragnaa dhagax baaba salaami jiray intaan laba soo dirin, iftiin kolkol waa arki jiray, khaasatan markii waqtigu dhowaaday, hadalla waa maqli jiray aan kanba ahayn, kolkol waa maqli jiray ama xataa waxyaale way uga muuqan jireen iftiinkaas. Dee bal umuuraha jiray oo umuurahana kolley gees kale dee nebinimadiina irhaas bay uba sii ahayd. Isaga naftiisa umuurta weynee ku soo socotee culus ayaaba dee umuurahani gogol xaadh ay u sii ahayd oo uu sii qabatimayey markuu dhawaaqan maqle oo hadal maqle ee kolkol waxyaalo uu arkee. Bal waxaa dhacday waqti dee dhowr sanood bictadiisa kaba horeysay markii kacbada ay Quraysh dhisaysay oo kale, kacbada ay dhisaysay iyagoo ay dhagxaanta ula soo gurayey dadkii adeerkii ay wada socdeen, maro keliyana uu guntanaa ayaaba lagu yidhi oo ay kuba yidhaaheen maradaada dee dhagaxa isaga dhig, dhagaxana degta ku soo qaadayso isagaba dhig. Xadiidkan waa xadiida saxiixa. Markaasaa rasuulka ilaahay dee iyagana dhibtaasi may lahayn oo wax kalena ma xidhnayno, tii markuu yeelay buu dhacayba. Dee dhawaaqna bal waxaa la yidhaha dhawaaq buu maqlo, maradaada xidho, in bal waxba ku yar dhacayna waaba dee waxbay kuba yimaadeen. Dib dambayse rasuulka ilaahay taa looma arag, waa waqtigaas oo kale oo dhawaaqaasna maqlay, taasaa jirta. Arrin ka horeyso dee waa tan laabtiisa la dilaaciya isagoon afar jir kaba badnayd oo diyaartii markaa Xaliimad Sacdiya guryahoodii jooga taas bay ahayd. Arrinku wuu wada socday oo dee Baxiire qisadiisii de waa tan oo arrinku may ahayn wax ku soo booday uune tamiidka iyo irhaaska badan baa jira. Marka bal umuurahan oo dhami waa dee golxaadhka umuuraha kuba sii socday iyo sii diyaarintii rasuulka ilaahayna dhawaaqa buu maqlaya. Dee xagga dhagaxana sida ilaahay u maqashay waa ilahay qudradii subxaanahu watacaala, waa kan ilahay yihi wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walakin laa tafqahunahu tasbiixahum, laakiin waa rasuulka ilahay waa maqlay. Waina minha lamaa yahbidu min khashyat illah, waa dhagxaantii baa ilaahay sheegay kuwa inay kaba mid yihiin meeshoodii ay kuba sugnaayeen kaba soo dhaadhacaya cabsi ilaahay daraaddii uma soo dhaadhacaya. Bal markale markaa waa arrin inaga dee inagaba qarsoon, laakiin rasuulka ilaahay u maqlayo oo dee si u dhawaaqi karaa, hadal loogama maqli karaa isagoon carab iyo dibna iyo waxlaa taa lama odrhanayo, waa arrin ilaahay subxaanahu watacaala ee bal taas bay ahayd, waana arrinkaa irhaaska ahaaba weeye. De waa tii in diraacii sumaysnaa oo kale iyo Nebi Muuse horeynu u soo maray dhagaxii kala cararay dharkiisoo kale iyo umuuro inoo dambeeyo rasuulka ilaahay geed ugu yeedho uba yimi intuu saa u soo jiiday si isagoo xaajo gudanaya, kitaabka akhirkiisay kuba iman doontaa. Iyo bal umuurahaasi waa umuuro dee tacaduday oo fara badan baan leenahay way oo dee barhkoodna bacda nubuway ahaayeen, barhna qabla nubuwa. Haddaba kaa qabla nubuwa irhaas bay ka cabiraan. Baabu tafdiil nabiyina sala allahu calayhi wasalam calaa jamiici alkhalaa'iqi, rasuulka ilaahay fadilitaankiisii la fadilay khalaa'iqda dhammaantood ayuu baabkiisii yahay. Macnaa inuu yahay sayid alkhalaa'iq, macnaa dad oo dhan kol hadduu kii uguma fadli badna ahaa oo yidhaahaan dee saalixu bani aadam iyo dee ambiyada iyo malaa'igtii way kaba fadli badan yihiin, khalaa'iqdii dhammaantood isagaa uguma fadli badan sayidkooda ahay, taas buu baabkeedi yahay. Xadaثnي الxakم بن muسى Abu صالح alqandari qaala xadaثna hiql yacni bna ziyaadi. Kolley waxaan filaya hiqli inaan soo maray, waa laqab aada uguba shuhuroobay oo magaciisi ka qaalib noqde, magaciisa Moxamed baa la yidhah, waa kaatibkii Awsaaciye. Can alawsaaciyi qaala xadathanii Abu Camaarin, waa kii marka dhaweydaan soo hayna, waa shadaadkii. Qaala xadathanii Cabdullahi bn Faruka qaala xadathanii Abu Hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: ana anigu sayidu waladi aadama, nebi Aadam awlaadiisa sayidkooda ahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha anigaa sayidkooda. Wa awalu man shaksika ugu horeeyaan yanshaqu uu dilaacayo canhu xaggiisa alqabru, qabrigu waa marka qiyaamada la gaadho dadka la soo saarayo ruuxa ugu horeeyey qabrigiisa ka soo baxaana aniga weeye. Wa awalu shaaficin, ku cudur shafaaco qaada ka ugu horeeyaan ahay. Wa awalu mushafacin, ku shafaacadiisa la aqbalana ka ugu horeeyaan ahay. Oo macnaa shaaficana ugu horreeya. Kol kolba waxaa dhici karta laba ruux inay ergo wada galaan oo Kii marka hore dee shafaacada laba yimiba iyadoon la aqbalin, kii labaad la aqbalo shafaacadiisii, oo waxba dee isagoo awalu shaafica ayaa dhici karta ruuxii in mid ka dambeeye shafaacadiisu ay socoto, tii si aan la aqbalin. Saas buri rasuulka ilaahi awalu shaaficin, horta cid shafaaco qaado, cid u shafaaco qaado anaa ugu horreeya, wa awalu mushafacin, ku shafaacadiisa la aqbalo na aniga ugu horreeya, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal xadiid kole waa fadligii rasuulka ilaahay buu inoo tilmaamaya, khalaa'iqdoo dhan buu kaba fadli badan yahay. Sayidna waxay yidhaahaan aladii yafuuqu qowmahu fi lkhayr, waa ninka khayrka iyo wanaagga dadka kale kaga sareeya ama qowmkiisa kagaba mudan, taas baa la yidhaha. Barhkoodna aladii yufsacu ilayhi fi nawaa'ibi washadaa'idka, markay dhibi timaado xaggiisa loo soo cararo, umuurtii dadka u qumaya, wixii makaarihdoodii iyo dhibaatooyinkii ka dulqaadaya, daafacaya, adigu balkaasba weye isagaa dadka sayidkooda. Laakiin mid baa jirta, rasuulka ilaahay dee adduunyadiina isagaa afdal alkhalaa'iq ah, xadiidkana maalinta qiyaamo uu yihi. Markaa sababtan halkan uguba qayday su'dadkiisu waa marka uu wada muuqanayo cid diidi karta iyo cid hadal ka keeni karta aanu jirin. Adduunyada inta la joogo waa tan dee kufaartii oo dhan iyo gaaladii oo kaba badan islaamkiiyo waxaasi ay diidan yihiin waxba loo ogolayn, taas waktigiisna taa badan baa jirtay. Laakiin maalinta qiyaamaha dee cid alla cid markaa diideysa, bal marka waata ay dadkii uba imanayaan, dadkii ummadii horena ay odhanayaan noo shafaaco qaad, marka nebi kastaaba iska soo riixo rasuulkii ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, san dee kitaabu shafaaco kuba soo maray ay loo wada imanayo. Marka taas baa arrinkaa muuqanaya ee dee adduunyadana sayidkoodaba weeye, oo wuxuu nadir ugaba dhigay liman ilmulku lyowma lilahi lwaaxid alqaar. Waqti kastaba ilahay mulkiga isagaa leh, adduunya isagaa leh, taasoo kale. Laakiin adduunyo cid wax sheeganaysaa jirta, kuwa mulki sheeganayaaba jira, kuwa imajaas ahaan loogu idaafeynaya baa jira, laakiin waxaasoo dham aakhira way go'ayaan. Bal taaba weeye un yowm alqiyaama. Arrinka kalena xadiid kale lafdiga Tirmidiya baabuu ahaa, ana sayidu waladi aadam walaa fakra, taas baa la socotay kitaabkeena, macnuhuna waa saxo. Ujeedadu arrinkaa umalihi faan aan faanayo umalihi, oo maaha inaan ku faanayo, ee de waa waaqic iyo xaqiiqadu siday tahay. Ilaahay qowlkiisa yihi waama binicmati rabbika faxadithna, waa u dirmayey, waa umuurihii la yidhi dadka gaarsii bay ahayde, faan isaga uu kuba faanayo taas bay ahayn. Oo lafdigaas waa Tirmidiyo dee lafdiga kuba wariyeen kole ama bacda asxaabi sunan. Umuurahan kalena waa umuuraha inoo wada daahirka ah oo bal markaa kolley xadiid baa jira rasuulka ilaahay uu yihi ambiyada ha kala fadilina, waana kan tafdiilku inooba muuqdo. Kolley mala aqwaal dhowraa jirte, macnaha ugu daahirsani ilaahay baaba kala fadilo o yihi tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdina, way kala mudayin, waanan ictiqaadinaynaa inay kala mudayin oy kala fadli badayin, qur-aanka inooguma sugan tahay. Tafdiilku waa tafdiil keenaya tanqiis, macnaha cala aqal haddii nebigaasi waa fadli badan yahay oo la muujiyo, bal maalan waa sax, laakiin arrintu hadday noqoto kii mafduulka ahaa in hoos loo dhigayo ama tanqiiskii jira ama wax taas la ictiqaadinayo, waa ta aan toosnayn oo waa tafdiil adigu tanqiiskaa keenaya, waa aqwaalaa meesha jira ama khusuumo keenaya. Kole xadiidka sababtiisa su ahaayo de waana waxaad iyo goor dhaca. Bal ka soo qaad culimadii madaahibahaba aan soo qaadno, dee kolley imaam kastaba intaasoo kitaabna waa loo dejiyey, nin kastoo madhab lahaana sheekii dee madhabtan ayuu kaba dhigay ninka uguba mudan. Ee arrinku hadday tahay masaayihii iyo wanaaggii iyo fadaaishuu lahaa oo la muujiyo una wax kale aanay jirin, dhibaata ma jirto. Laakiin tacasub baa gaalay in la leeyahay dee cid gaari kartaaba ma jirto, mid kasta yidhaaho kii kale ayaa hoos loo dhigaya, la xaqiraya, waana arrin madmuuma, waana tacasubka madmuumka. Marka tafdiilku hadduu keenayo tanqiis, dee wuxuu markaa halkaa dhib baa kaba imanaysa. Laakiin marka ay tahay fadligii un laba sheegayo, dee sidaa ilaahayba waa kaa kala fadilay, dhibaato ma jirta. Kolle xadiidkaasi ama wixii khusuumo keenaya, xadiidkana khusuuma kuma sugnayd oo bal waa la isku dhirbaxayba markay arrintu taasi dhacday, ama in keenaya tanqiis kii mafduulkaa keenaya, umuurahaas baa la diidayaaye. Laakiin waa kan rasuulka ilaahi salawaat ullahi waslamu aleyh isaga afdal bashar. Baabun fi mucjizaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Allah subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.